Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, dhacdooyinka caalamka. Saaka waxaad ku maqli doontaan warar aad u xoogan. Aan ku bilaabo madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska, ninkii la odhan jiray Nicolas Sarkozy, ayaa haatan la ogaaday in uu lacag gaadhaysa 50 milyan oo dollar uu ka qaatay ninkii uu isagu dilay ee Mucamar al Khadaafi. Khadaafi ayaa la aaminsan yahay inuu lacag aada u xoogan uu ku siiyey markii uu Sarkozy uu tartanka doorashada ku jiray sanadihii 2007-dii, 2009-kii. Sarkozy oo dhibaatooyin aada u xoogan ay la soo darseen ayaa khiyaanadii uu ku sameeyey Khadaafi hadarta ay la go'day kadib markii la ogaaday in lacag sharci darro ah oo la sheegay inuu heshiis kula galay hogaamiyihii hore ee Libiya Mucamar al Khadaafi. Sarkozy waxaa hadheeyey dhibaatooyin xagga sharciga tan iyo markii uu ku guuldaraystay doorashadii madaxtinimada ee 2012-kii, sanad kadib markii uu ninkii isaga quudi jiray uu qorta u dheereeyey kadib markii uu ku amray maleeshiyaad markaasi magaalada Sirta ku qabtay inay madaxa ka toogtaan, taasoo laga baqayay in sirtii uu hayay la ajligeed loo dilay si uusan u sheegin Khadaafi. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn waxay natiijo 10 sannadood oo baaritaan socday lagu eedeeyey in Sarkozy uu aqbalay maalgelin ololaha doorashada ee sharci darrada oo lagu soo warramayay in 50 milyan oo lacagta yuuqada ah uu ka helay Khadaafi si uu uga caawiyo ololihii doorashadii 2007-dii oo uu ku guuleystay. Taas beddelkeeda waxaa lagu eedeeyey Sarkozy iyo madax sare ballanqaad ah inay caawin doonaan Khadaafi dib u habeyntii xiriirka reer galbeedka. Sarkozy ayaa iska fogeeyey eedeymaha, hase yeeshee cadeymo ayaa lagu helay. Lacagta laga cunay Libiya uma tarin in ay dowladnimadoodii badbaadiso, islamarkaana wadankii o dhan waxaa burburiyey diyaaradaha miiraajka ee dalkaasi oo iyagu horaan qaaday weerarka aadka u xooganaa ee la qaaday. Sarkozy waxa uu ahaa nin kamid a kuwii ugu xumaa ee dalalka reer galbeedka soo maray xilligii wadamada Carabtana xaaladda aadka u xun ee ka taagneed dhinaca siyaasadda ee uu kacaamay gugi Carabta, wuxuuna kamid ahaa dadkii sida dhabta u burburiyey wadamo aad u xoogan. Gaanka Gandroodhan dabashana qiimaha badan ee wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa shalay hadal uu ka sheegay golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka ee xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay dhalisay hadalhayn aada u xoogan, iyadoo dad badan ay soo dhaweeyeen hadal halkaasi uu ka sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo la kulmay guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, islamarkaana horey uga soo horjeedi jiray isafgaradka loo arki karayay in badda Soomaaliyeed lagu bixiyey iyo MOU-gii, ayaa markii ugu horreysay qiray in uu weli mowqifkiisa ku taagan yahay. Inta badan Soomaalida siyaasiyiinta ah laguma yaqaano inay mowqifkii hore ay istaagaan marka ay xukunka qabsadaan ama ay ka run sheegaan, waana dhibaatada ugu weyn ee haddeerta haysta Xasanayn, madaxweynaha Soomaaliya oo loo bixiyey Xasanayn, laba Xasan, Xasankii mucaaradka iyo Xasankii madaxweynaha, oo ay dadku ku sheegeen kaaf iyo kala dheeri. Laakiinse mar uu ka jawaabayay aragtida sida uu u arko MOU-ga, waxaana uga soo horjeeday madmadow badan ayaa ku jiray. Waxa Itoobiya sheegayso iyo waxa madaxweynuhu sheegayo ayaa kala duwanaaday. Itoobiya waxay tidhi marka badda nala siiyo kadib ayaanu ka fiirsanaynaa ictiraafka, ayuu yidhi, isagoo markaasi sheegay sharaxayay sababta uu ka soo horjeeday markuu mucaaradka ahaa arrintaasi. Haddana intaa kuma ekaane, waxaa haddana uu yidhi, waxa uu haddana uu yidhi ama uu sheegay, haddii uu inaanfacayo oo ictiraafkeenu ku jiro, annaga ayaa ka jecel cid walba in aanu ogolaano, waanu eegi doonaa, waanu ballansannahay Itoobiya. Inta ayaan sheegay, way inoo fududaanaysaa haddii dalalka jaarku inay ictiraafaan, ayuu yidhi. Waxaase uu sheegay in gebi ahaanba aysan gelaynin wuxuu ugu yeedhay cadaabta haddii la yidhahdo ictiraaf la siinaya. Taasna wuxuu yidhi gebi ahaanba dalka iyaga kuma bedelo doono ictiraaf, sidaa daraaddeed waxaanu hubinaynaa, ayuu yidhi, wax walba. Arrintan ayaa u eg ninkan oo la sheegay inuu yahay aqoon-yahan ka yimid ama kasoo jeeda wadanka Maraykanka, I mean, yani waxaan kusoo bartay aan dhaho, kasoo jeedayaana dhihin, Awdal, gobolka Awdal buu kasoo jeedaa, laakiinse waa nin dabcan la sheegay in dalka Maraykanka wax ku bartay, islamarkaana aad iyo aad u la yaab leh, oo markaas hadalkii ugu weynaa ee qof uu sheego in dhaweyto ayuu noqonaya. Si kastay noqotaba, dadka qaarkood waxay ku tilmaameen hadallada noocan oo kalaa haddii ay hogaamiyaasha qaarkood ay ku adkaystaan, islamarkaana ay sheegaan in aysan wadankooda hooyo aysan iibsan karaynin, aysan ku iibsan karaynin, war waxbaa lagu siinayaa kadib marka hore aduu wax bixi, waa waxyaalo muhiim, waana hadal mudan in la taageero. Qofku mowqifkiisa isagoo aaminsan gooni goosadka ah buu haddana ilaasho karaa dantiisa. In lays aqoonsan doono waa arrin calaamad su-aal saaran yahay oo 50-50 ah oo Somaliland inay dal noqoto, laakiinse in aad badda leedahay 50-50 maaha, waa 100%, waa 100%, waa 100%. Anigu qofka Awdal jooga iyo qofka Hargeysa jooga hadday doonayaan Soomaaliya inay ka go'aan, Dabcan anigu kumana taageersani, mana kamana horjoogsan karo, laakiinse waxaan kasoo horjeesanaya oo la dagaalamaya markay dhahaan Xabashi ayaan waddanka siinana. Waddanka ama adigu la go haddaad go'aysid, ama ictiraaf ku hel ama ku hel, aday kuu taala, waa gobolkaagii, adaa degan. Laakiinse markay noqoto hantida iyo gaanka, waynu wada leena, gaanka waynaga dhexeeya. Maxay Falastiiniyiinta loogu doodaya Carabta? Maxay Carabta 100 sannadood u qaadatay in laga furfuro? Ma Sacuudiyaan baa ku nool waddanka la yidhaahdo ku nool Falastiin ku nool? Maya, kuma noola. Waayo baad adigu Falastiin ugu hiilinaysaa, aad 24 sac ugu taagantay? Weliba innaga taas waan kasii duwannahay, sooma waan kasii marxalad duwan. Marka waa inaad saa u fahantaan dadka markiiba seeflaboodka ee caatifadu markiiba falliwaalida ay jeedayso. Waa inaad fahantaa waxa laga hadlaya waa masiir iyo dhaxal ka awow ka awow, oo caruurtaada caruurtooda caruurtoodii baa la ilaalinaya dhaxalkoodii. Isna adiga in lagu neceb yahay, in lagu jecel yahay, jacayl iyo nacayb meesha ma taalo. Waxaa meeshan yaalla taariikh nagu dul unkumaaya. Xasan Sheekh maanu ku taageerno, waa madaxweynahaygii, waa madaxweyneheenii. Miyaan ku taageernay markuu badda saxeexay? Maxaan ku taageernay? Muqdisho waa caasimadeeni. In Ethiopian yimaadaan waan kasoo horjeesanay. Miyaan daba orodnay oo nidhi waa kan oo madaxweynuhu waa saxan yahay? Miyaa la yidhi? Lama dhihin. Qalbi Dhagax maalintii hal shakhsi ahaa, just one person ahaa, maalintii la dhiibayey 50 barnaamij baanu diyaarinay, 50, ilaa iyo Cabdi Xaashi, ilaa aanu intaanu ka tagnay New York aanu tagnay Xamar aan soo baadhnay. Hal qof waay waxaa qof iyo dhulla, hal taaka iyo 1000 qofna, halka taaka dhulkaabaa qiimo badan marka laga hadlayo dal shisheeye in la siiyo. Oo adduunkan waxaan dad islaynaya o dhan waxay isku laayaan dhul iyo bado iyo taariikh. Maxaa waxaan oo dhan ay bariga dhexe uga soconayaan? It's all about land, soo maha? Iyo taariikh, soo maha? Marka waa inaad saa u fahantaan dadkeena Hargeysa iyo Burco jooga, cid idima nibca, laakiinse waxaa la doonaya qofka saas oo kale ah hadduu hadlo waa la sheegaya warkiisa, waa la buunbuuninaya, waa la taageeraya, waa la soo dhaweeya. Qof open minded ah waa inuu yimaadaa meesha. Tirbeelka wararka wacaalaa dhinaca dulanseed dunida dhan. Daawashana qiimaha leh, daawashana qiimaha badan. Qodobka ugu dambeeya wararka wacaalaa dhinaca dulanseed qaybtan waxaa ka mid ah aan kaga tegay doonaa, islamarkaana aan rabaa inaan idii xaqiijiyo in ay jirto warar aada u xoogan oo ku saabsan in dowladda dalka Suudaan taliyaheedii ciidanka qalabka sida, ninka talada waddankaas haysta, uu aqbalay dalabkii Erdogan ee inaguna aan horey u diidnay inaynu aqballo wixii kasoo baxay Ankara oo kale. Erdogan wuxuu isku sii ballaarinayaa, islamarkaana isku arkaa hogaamiye dib u heshiisiin aada u xoogan sameynaya. Erdogan ayaa ku dhawaaqay dhowaan inuu dalalka Suudaan iyo isku taga Imaaraadka Carabta heshiisiinayo. Ugu dambeyn, Jenaraal Cabdifataax Burhaani ayaa soo jawaabay, wuxuuna sheegay inuu aqbalay in labada dal la heshiisiiyo, isagoo la kulansanaa ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo loo diray magaalada Port Sudan ee caasimadda kumeel gaarka ay ka dhigatay dowladda magaaladeedii caasimadda ahayd afka ciidda loo daray oo la yidhaahdo ninkaasi Burhanettin Duran ayuu u sheegay in ay ogolaadeen dhankooda in la dhexdhexaadiyo inay muhiim tahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Suudaan Cali Yuusuf ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay Suudaan ay diyaar u tahay in dalka walaalaha ee Turkiga oo kale ay geli karaan gartooda, sidaa daraaddeedna labada dal ay wada hadalsiin karaan. Imaaraadka iyo Suudaan ayaa qir iyo qir isku ah kadib markii ay Suudaan ay si aad u xoogan Imaaraadka ugu eedeysay inay taageerayaan kooxda ciidanka Janjaweed horey loogu yaqaanay sida jinka u dagaalami jiray, markii dambe la isku bedelay ciidan sida militariga u tababaran, dabadeedna gacanta u galay dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Kolkaana bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii dagaal aad u xoogan ka riday wadankaasi, kaasoo halakeeyey wadanka oo dhan. Erdogan ayaa bishii December waxa uu ku baaqay in si aad u xoogan loo galo arrintaasi, waxaana uu sheegay isagoo soo gebagabeeyey shirkii uu u qabtay wadamada Ethiopia iyo Soomaaliya ee badda Soomaaliyeed lagu dul heshiiyey in uu geli karo garta wadamadaas. Imaaraadka Carabta ayaase shaki aad xoogan laga qabaa in uu u qoordhiibto wadanka Turkiga oo kale, waxayna isku arkaan in wadanka Turkiga uu yahay wadan iyaga ku dhibco qaadanaya ama dhibco ku urursanaya, sidaa daraaddeedna rajo yar ayaa laga qabaa inay aqbali karaan. Dowladda isku taga Imaaraadka Carabta qorshayaal dhowra oo ay ka fulisay wadamada caalam islaami, gaar ahaan wadamada Yemen, Soomaaliya, Suudaan ayaa gebi ahaantooda waxay ku dhammaadeen guuldarrooyin, halka dalka Liibiyana ay isku dayday inay taageerto nin baxsada oo la yidhaahdo Jenaraal Xaftar, kaasoo ugu dambeyntii isagana afka ciidda ay u dartay dowladda dalka Turkiga kadib markii diyaaradaheeda droneska ay ku ekaysiisay afaafka dagaalka iyo hirka ciidankiisii kusoo jihaysnaa dhinaca galbeedka dalkaasi sanadkii 2019-kii iyo 2020-kii, oo ugu dambeyn khasabtay in ciidamadaas ay dib u cararaan islamarkaana ay ku noqdaan magaalada Banqaasi ee dhinaca bariga. Tan iyo intaasna dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Turkiga waxay isku ahaayeen qir iyo qir. Hase yeeshee dabayaaqadii sanadkii 2023 ayay dalalku heshiiyeen, waxaana dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ay wufuud aada u culus u direen magaalada Ankara, halkaas uu tegay madaxweynaha isku tagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed. Walow ay gebi ahaanba heshiiskaas uu dhacay, haddana weli layskuma san banaana. Gaan ka gaan dunida oo dhan.